Dagaalkii koowaad ee dunidu waa dagaal xooggiisu uu ka dhacay qaaradda Yurub, isticmaalkii gumaystaha ee xilligaasi aawadeediina dagaalka adduunka ayuu noqday. Waayo dunida inteedii badan waxaa xilligaasi ka jiray dowlado imbaratoor ah oo qowmiyado badan ay ku hoos noolaayeen. Dagaalkii koowaad ee adduunkuna 4 sano oo keliya ayuu socday. Holaca weyn ee dabka dagaalkii koowaad ee adduunkuna waxa uu ka bilowday hal nin oo la dilay. Dowladihii reer Yurub ee xilligaas sida qaab hunguriweyni ay ku jirto oo kale waxa ay isku quuri waayeen midkood midka kale sida baahsan ee wadamo badan uu u gumaysanayo. Tanina in ay isku xumaadaan oo midkood midka kale hoosta in uu ku dadaalo sidii uu jilaafo uu ugu dhigi lahaa ayay sabab u noqotay. Balse maalintii la dilay dhaxal sugihii Austria iyo Hungary waxa ay sabab u noqotay maalintii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Si guud ahaaneed dowladaha reer Yurub iyaga dhexdoodii isma aysan lahayn dagaal intaa la eg ayaa qarxi doona. Balse dagaalka oo xulafo marba marka ka dambeysa sii yeelanayay ayaa waxa uu sababay in dagaalka uu faafo. Muddo 4 sano ah ayuuna dagaalkani koowaad ee adduunka uu socday. Haddaba dagaalkii koowaad iyo midkii labaad waxa ay tusaale iyo cashar fiican ay inaga siinayaan wejiga iyo dhaqanka dowladaha ugu dhaqaalaha iyo horumarka fiican maanta ee qaaradda Yurub, wejiga siyaasadeed ee dunida ay kula dhaqmaan iyo sida iyaga dhexdoodii qaarkood qaarka kale ay isku yihiin. Fahamka dagaaladani Yurubna siyaasadda dunida ee maanta ayay faham ballaaran inaga siinayaan. Cagsigeedii qofkii dagaalkani ku akhriyaa indho sheeko oo kale waxaa ka qarsoomayo siyaasadda maanta ee adduunka ka jirta. Dagaaladanina ma aha ujeedkoodii dhowr waddan oo dagaalamay kadibna khasaare soo kala gaaray labada dhinacba, ugu dambeynna dagaal heshiis ku dhammaaday. Qaab istaraatiijiya xaaladda siyaasadeed ee xilligaa jirtay iyo tan maanta jirtaba iftiin weyn ayuu qofka uu ka helayaa haddii si wanaagsan uu u fiiriyo marxaladii xilligaa jirtay iyo marxaladda maanta adduunka ka jirto. Balse dadka intoodii badan marka ay rabaan in ay wax ka ogaadaan dagaalkii koowaad ee adduunka, inta badan dadka aanan reero taariikh ahayn dhib badan ayay fahamka dagaalkani koowaad ee adduunka ay kala kulmaan. Sababtuna waa in taariikhyahanadu ay ka boodaan dunidii xilligaa jirtay iyo dunida maanta in farqi weyn oo siyaasi ah inuu u dhexeeyo. Maanta adduunka oo dhan waddan waliba waxa uu leeyahay calan isaga u gaar ah. Laakiin xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka sida maanta oo kale dowladahani tirada badan ee adduunka ka jiro xilligaa ma aysan jirin. Waxaa dhulalkoodii ka talin jiray dowladihii xilligaa ugu horumarsanaa ee qaaradda Yurub. Sidaasi darteeda adduunka oo dhan reer Yurub ayaa xilligaa haystay. Iyaga un dhexdoodii haddana in dagaal uu ka dhex qarxo waa halka sabab u noqotay in dagaalkii koowaad ee adduunka loogu magac daro. Sababtoo ah dowladahani reer Yurub dowlado aanan iyaga ahayn oo adduunka xilligaa in badan gumaysan jiray ma uusan jirin. Dagaalkii koowaad ee adduunka waxa uu bilowday taariikhdu marka ay ahayd 28-kii Julaay 1914-kii, waxa uuna dagaalkani uu keenay in ay abuurmaan fikradaha maanta dunida in badan ay la dhiban tahay, sida faashiisamka, wadaninimada xad-dhaafka ah ilaa waddan dartiisii in masaalixda waddan gaar waddan kale loo burburiyo, iyo fikradaha national socialism-ka. Isla fikradahani ayaana ugu dambeyn dagaalkii adduunka uu ka qarxi doonaa. Dagaalkii koowaad ee adduunkuna waxa uu sabab u noqday 8.5 milyan oo qof ah in ay ku dhintaan. Waxaa kale ee uu sabab u noqday 21 milyan oo qofood in dagaalkani ay ku dhaawacmaan. Dagaalkani waxyaabihii sabab u ahaa waxaa ka mid ah dhaqaale raadin, doonista awood siyaasadeed iyo ujeedooyin kale oo badan. Balse wejiga dhabta ah ee dagaalkani aad ayaa loo qariyaa, sababtoo ah colaado kale oo cusub ayaa ka abuurmi kara, kuwa oo waqti xaadirkani aanan muuqanin, buugaagta taariikhdana aanan lagu dhigin. Laakiin taariikhda waxaa loogaga hadlaa dagaalkani sidaa u weynaa oo dhan waxyaabo iska basiida sida dil dhaxal suga ah oo Austria Hungary in la dilay, mas'alada aadka u yar.
In dowladahani dhaqaalihii adduunka oo dhan xilligaa haystay in ay sabab u noqoto dilka dhaxal sugaha oo keliya in midkood midka kale ay ku dagaalamaan weliba muddo 4 sano ah. In hal qof oo weliba boqor aanan ahayn dhaxal suga ah dilkiisii in dagaalkani sabab uusan u ahayn waa arrin qof walba uu og yahay, balse gadaal wixii ka dambeeyay intoodii badan lama sheego. Sababta dhabta ah ee dagaalkani keentayna waa halgankii u dhexeeyey waddamada xilligaa warshadaha ku horumaray si ay u hantaan dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka. Halgankanina waxa uu dhalay in jabhado ay samaysmaan, kuwaas oo sida maanta ururka gaashaanbuurta NATO ay u samaysan tahay oo kale qaabkoodii oo kale xilligaa u samaysnaa. Hadafka jabhadahani samaysmay ujeedkoodii waxa uu ahaa iskaashi, iscaawin iyo in dagaaladu si iskuwada mid ah inay u wada galaan. Jabhaddii labaad ee dagaalka waxa ay ka samaysmatay heshiiska Dual Alliance-ga loo yaqaano. Jarmalka ayaa heshiis waxa uu la saxiixday imbaratoorkii xilliga ee Austria-Hungary 1879kii. Kadib waxaa itifaaqani ku soo biiray Talyaaniga 1884kii. Ujeedka itifaaqanina waxa uu ahaa in ay iskaashadaan dowlado isku xiran oo isfahmay oo wax walba isdhaafsadaa in ay noqdaan darteedii ayay heshiis noocani oo kale ah ay u galeen. Waxa ayna sidaa ku noqdeen isbahaysiga saddex geesoodka ah. Dowladahani isbahaystay waxa ay isku dayayeen in ay saameyn weyn ay ku yeeshaan deegaanada ku xiran, yacni Yurub gudaheedii oo dhan ayaa waxa ay rabeen in iyaga maamulkoodii uu ka shaqeeyo. Islamarkaana waxa ay ku fakarayeen in ay samaystaan gumaysi ka baxsan qaaradda Yurub iyo Ameerika. Dowlado ay gumaystaan ayaa itifaaqani dunida ay ka raadinayeen, balse waxaa hortoodii dunida wadamadii tabarta yaraa oo dhan kala qaybsaday Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Dowladahanina si gaar ah weliba Ingiriiska iyo Faransiiska caqabad weyn oo hortaagan itifaaqani saddex geesoodka ee Jarmalka iyo Austria-Hungary heshiiskoodii ayay ahaayeen. Waxaa hortoodii jiray inta aanan heshiiskani aysan samaysanin Jarmalkii Austria-Hungary heshiis kale oo Faransiiska iyo Ruushka dhexmaray 1893dii. Heshiiskaasina Ingiriiska ayaa ku soo biiray 1907dii. Kooxdanina waa kooxdii ugu horeysay ee sidani saddex geesoodka oo kale isbahaysi samaysata. Balse isbahaysigani Ruushka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska oo gadaal ka soo galay ayaa ahaa isbahaysigii saddex geesoodka ee ugu horreeya ee samaysmay. Heshiiska Dual Alliance-ga ee Jarmalkii Austria-Hungary waa heshiis gadaal dambe ka imaaday markii ay arkeen in dunida la kala qaybsaday, iyaga oo raba si hoose in ay la tartamaan dowladahani adduunka oo dhan kala qaybsaday. Waa itifaaq ay samaysteen, sidaasina iyaguna in xaqoodii uu ka maqan yahay ayay u arkayeen xilliga, waana sababta heshiiskani saddex geesoodka ay u samaysteen. Sidaasi darteeda waxaa dowladaha saddex geesoodka dhexdoodii ka bilowday ishubayn aanan caadi ahayn, waxaana la filanayay xilligaa in dagaal baaxad weyn leh inuu qarxi doono. Waxyaabo badan iyo xisaabaad kale ayaa dadkani dhexdoodii si hoose uga jiray. Ugu dambaynna iyada oo bilowgiiba itifaaq weliba si aanan caadi ahayn uu isku hubeynayay dagaal laga cabsanayay darteedii midkood midka kale, ugu dambayn dilkii dhaxal sugaha Austria-Hungary iyo xaaskiisii muwaadin reer Serbiyana 28kii Juun 1914kii ayaa sabab u noqday in isbahaysiyada oo dhan in dagaalku ay galaan. Silsilad dagaaleed ee noqon doonta waddan waliba in uu midka kala weeraro ayaana halkaa ka dhalan doonta. Dilkani dhaxal sugaha imbaratoorka Austria-Hungary waxaa lagu eedeeyay dalka Serbiya maadaama muwaadin reer Serbiyana falkani uu geystay. Dagaal ayuuna imbaratoorka Austria-Hungary uu ku qaaday dalka Serbiya. Austria-Hungary inkastoo maanta laba wadan ay kala yihiin, waagii hore waxa ay ahaayeen hal imbaratoor oo isku xiran. Sidaasi darteeda Austria-Hungary sida maanta oo kale laba dowladood oo si isku wada mid ah u dhaqdhaqaaqi ma aysan ahayn, hal imbaratoor ayaa xilligaa jiray. Serbiyana waxa ay heshiis ay kula joogtay xilliga Ruushka, kaasoo ah in uu difaaci doono.
Austria Hungaryna imbaratoorkoodii dhaxal sugahoodii oo dhan ayaa la dilay, halkii ugu sarreysay imbaratoorka ayaa dhaawac soo gaaray. Qasab ayay ku ahayd imbaratoorka Austria Hungary in ay dagaalamaan maadaama dhaxal sugaha laga dilay. Waxa ayna ogaayeen haddii Serbiya ay la dagaalamaan in Ruushka dagaalka inuu soo geli doono. Iyada oo sidaa ay tahay, Austria Hungary waxa ay dagaal ay ku qaadeen Serbiya, sababtoo ah wax kale oo ay sameeyaan ma aysan jirin maadaama dhaxal sugahoodii la dilay. Si degdeg ah in Serbiya ay uga adkaan karaan ayay ku fakareen, balse Serbiya iska caabin xoogan ayay samaysay. Hadafka bilowgii waxa uu ahaa, sida ay iyagu xisaabiyeen, si kadisa in Serbiya in dagaal ay ku furi doonaan, kadibna marka ay magaalo dhowr xaba ay ka qabsadaan heshiis inay ugu baaqaan, sidaana wax walba inay kusoo dhammaan karaan ayaa la xisaabiyey. Balse markii dagaalka ay qaadeen sidii ay filanayeen si ka duwan ayay natiijo noqotay. Dagaalkii waxa uu noqday mid la ismari kari waayey. Jarmalka ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Ruushka 1dii Agoosto. Haddana 3dii Agoosto Jarmalka Faransiiska ayuu dagaal uu ku qaaday. 4tii Agoostona Jarmalka waxa uu dagaal uu ku qaaday dalka Biljamka. Jarmalku dagaaladani marka uu qaadayay qofka bannaanka ka soo fiiriyaa waxa ay ula muuqan kartaa arrin la yaab leh, balse Jarmalka xagalkiisii nidaam istaraatiiji dagaaleed ayay ka ahayd in qaabkani uu u dagaalamo. Waddo kale oo sidani aanan ahayn ee uu ku dagaalami karay ma jirto. Bilowgiiba Jarmalka waxa uu ku haminayay uuna isku hubeynayay dhul ballaaran in Ruushka uu ka qabsado, si uu Ruushku uga mashquuliyo dagaalka Serbiya iyo Austria Hungary u dhexeeya. Ayuu Jarmalka dagaal uu u soo qaaday iyo waajibkii ahaa in dagaalkay isla geli doonaan imbaratoorka Austria Hungary. Sidoo kale Jarmalka waxa uu ogaa haddii Ruushka uu weeraro in Faransiiskana in Jarmalka uu soo weerari doono, sababtoo ah Ruushka iyo Faransiisku waxa ay ahaayeen kuwo xulafo ah. Haddana xilligaasi xulafo marka laga soo tago, Faransiiska dhul gooni ah ayuu Jarmalka uu ka haystay. Xisaabaad hoose ayaa ka dhexeeyay Jarmalka iyo Faransiiska. Faransiiska si uu dhulkani uga soo cesta, Jarmalkuna qasab ayay ku noqon doontaa in isaguna Jarmalka inuu weeraro. Waaba xilligii fursad weyn uu u haysto in dhulkiisii uu soo ceshto. Dagaal waajib ah ayaa hortiisii xilligaa imaanaya. Sidaasi darteeda Jarmalka dhinacna itifaaqiisii Austria Hungary inuu ka baxo ma rabo, dhinacna dhul cusub oo weligii uu ku hamin jiray oo fursad dagaal uu ku heli karo ayaa uga muuqatay dhanka iyo Ruushka, maadaama in badan uu ishubeeyey. Haddii dagaal uu qaadana laba meelood in Jarmalka uu ka dagaalamo ayaa qasab noqon doonta, in dhanka iyo Faransiiska inuu ka dagaalamo iyo dhanka iyo Ruushka. Ugu dambeyn 1da Agoosto Jarmalka waxa uu weerar uu ku qaaday Ruushka. Iska caabin xoog badan ayuuna Ruushka uu kala kulmay. 3dii Agoosto haddana waxa uu Jarmalka weerar uu ku qaaday Faransiiska, isaga oo Jarmalka aanan sugin in dhanka iyo Faransiiska in weerar uu uga imaan doono ayuu si toos ah dagaal uu u galay. Balse Jarmalka sidii uu u malaynayay Faransiiska kuma uusan noqonin. Faransiisku difaac adag ayuu sameeyey. Jarmalku waxaa ku adkaatay in Faransiiska iskaba dhaafe dagaalkii uu qaaday oo dhan in natiijo uu ka keeno. Wax walibana sidii uu Jarmalku u xisaabinay waa ay u socon waayeen, dagaalkana dhexda ayuu ka galay. Kadib Jarmalka waxa uu ku qasbanaaday si degdeg ah in taagtikada dagaalka inuu wax ka bedelo. Biljamka ayaa waxa uu ku fakaray haddii uu ka soo galo dhanka iyo Faransiiska in ciidamada Faransiiska dhabarjabin xoog badan inuu ku samayn karo. Caqli ahaan marka la fiiriyana istaraatiiji fiican ayay ahayd, balse Biljamku waxa ay ahayd xilliga meel dagaal oo dhan ka madax bannaan, cid waliba meel ay u siman tahay ayay ahayd. Itifaaqyadani oo dhan waa ay ka madax bannaaneed, waxaana arrintani dammaanad qaaday Ingiriiska. Balse Jarmalku markii uu damcay in ciidamadiisa.
Biljamka in ay soo galaan ayna uga gudbaan dhanka iyo Faransiiska. Ingiriisku waxa uu ku qasbanaaday in uu ishor istaago in Jarmalka uu ka gudbo Biljamka. Ingiriiska laftirkiisu waxa uu Jarmalku u arkayay mid halis ku ah xagga iyo xifaaltanka warshadaha ee u dhexeeya marka la fiiriyo. Sidaasi darteeda 4tii Agosto 1914kii Ingiriisku waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Jarmalka si waafaqsan heshiiska iyo ilaalinta difaaca Biljamka. Qaabkani silsiladda oo kale ah ayuuna ku bilaabmay dagaalkii koowaad ee adduunka. Intaa kadibna boqortooyadii Cuthmaaniyiinta, Talyaaniga, Bulgaria, Romania, Maraykanka, Giriiga, Jabaan, cid walba ayaa dagaalkii ku soo biirtay. Dagaalkuna intiisii xooga badan waxa uu ka dhacay qaaradda Yurub, koonfurta Yurub, Galijian iyo Balkaniska. Ka qayb qaadashadii dagaalka ee Cuthmaaniyiinta darteediina dagaalka waxa uu ku fiday dhulal kale oo cusub sida Qafqaas, dhulka Falastiin, Ciraaq iyo marinka badda ee Turkiga. Ka qayb qaadashadii Cuthmaaniyiinta ee dagaalku waxa uu sabab uu u noqday dagaalka dhulalkii Cuthmaaniyiintu ay ka talinayeen in indhaha lagu soo taago. Jiha cusub ayuu dagaalka uu ku fiday. Sidoo kale iska horimaadyo ayaa ka dhacay dalalkii ay gumaystuhu ay heesan jireen ee Aasiya iyo Afrika iyo badda caalamiga ee adduunweynaha oo dhan u dhexaysa. Dagaalkani koowaad ee adduunkana natiijadiisii ugu dambeyn waxa ay noqotay in ay guulaystaan dowladaha Triple Entente-ga loo yaqaano, isbahaysiga Ruushka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Guushanina waxa ay imaan doontaa marka uu aakhirka dagaalka Maraykanka uu ku soo biiray. Waxaana laga adkaaday dowladihii xulafada ahaa ee damac iyo dhulballaarsi uu ku jiray Jarmalka, Austria Hungary iyo Cuthmaaniyiinta. Talyaanigu itifaaqani dib ayuu ka bedelan doonaa, isaga oo Talyaaniga bilowgii heshiis kula jiray dhanka iyo Jarmalka, haddana dhanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska ayuu u soo bedeshtay, dhankaasi ayuuna ka dagaalamay. Balse bilowgii hore Talyaanigu jabi dhexdhexaad oo kale ah ayuu muujinayay. Intaa kadib dagaalkani koowaad ee adduunka maadaama dhowr meelood oo kala duwan uu ka dhacay, waxaa qasab inagu ah weji walbo sida ay wax u dhaceen in aan si gaara si kooban oo keliya inaan u soo qaadano, sababtoo ah dagaalada noocani oo kale ah ma aha dagaalo muuqaal kooban oo keliya lagu soo koobi karo. In dagaalkani la dhahana dagaalkii koowaad ee adduunkana waxaa sabab u ah in dagaalkani meel walba ama juquraafi walba inuu ku fidayay. Haddaba meelo kala duwan maadaama uu ka dhacay, dhanka iyo wejiga Yurub haddii aan fiirino waa kan ugu xooga badnaa ee dagaalka awoodiisii oo dhan la isugu geeyey, maadaama dagaalkani asalkiisuba dagaal Yurub uu ahaa. Jarmalku markii uu iska caabin xoog badan uu kala kulmay Faransiiska, waddo kale ayuu Jarmalka uu ku fakeray si ciidamada Faransiiska dhabarjabin inuu kagaga sameeyo dhanka iyo Biljamka, sida bilowgii aan kuu soo sheegay. Balse Ingiriiska mas'uuliyaddii ka saarneyd ilaalinta Biljamka darteedii qasab ayay ku noqotay in ciidamada Jarmalka inuu ka celiyo dalka Biljamka in ay soo galaan. Si fudud waxa uu Jarmalka gacan uu ku dhigay bilowgiiba Luxemburg. Faransiiska iyo Ingiriiska oo isku dhinac ah waxa ay bilaabeen in ay la dagaalamaan ciidamada Jarmalka. Faransiisku waxaa u sahlanaatay in dib uu uga soo ceshto dhulkii uu horay Jarmalka uu uga haystay, laakiin inta uu dagaalka uu socday gudaheedii haddana Faransiiska dhulkani waa laga ceshtay. Xilligaa Jarmalku aad ayuu u xooganaa in uu ka dagaalamo jiha aad u badan. Motivationka xooga badan ee siinayba waxa uu ahaa ishubeyntani aanan caadiga ahayn iyo inuu kalsooni badan uu haystay. Dhanka iyo Biljamka ciidamada Jarmalku waxa ay ka muujiyeen performance aanan caadi ahayn. Ingiriiska iyo Faransiiska oo isku dhinac ah oo iskaashanayo ayaa Jarmalka keligii waxa uu ceersaday ilaa caasimadda Baariis meel aad ugu dhow ayay ciidamadu Jarmalka ay soo gaareen. Balse si uusan u dhicin istaraatiiji qalad dagaaleed, isriixriix badan kadib natiijo waxa ay noqotay in Jarmalka Biljam inuu isaga qabsado, Ingiriiskuna in laga adkaado. Halkani ayaana in muddo ah iska horimaad dagaal Aad u badan uu ka socon doonaa. Mid marka uu ku fakerayo dhanka iyo badda ee xagga sare in uu ka soo galo, midka kalena waxa uu ku fakerayaa jasiiradaha Ingiriiska in dhanka kale uu ka soo galo, dhanka iyo webiga. Jabhad dagaal ee Yurub xaaladani oo dhan sidani ayay ku koobneed. Hadafka oo dhan waxa uu ahaa Faransiiska iyo Ingiriiska iyaga oo iskaashanayo in Jarmalka dhulkani oo dhan in ay ka saaraan. Si koobanna dagaalka xooggiisii qaybta Yurub halkani ayay ka dhacday. Dhanka iyo Cuthmaaniyiinta, markii uu Jarmalka uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Ruushka, waxaa Istanbul si qarsoodi ah Jarmalka uu kula saxiixday boqortooyada Cuthmaaniyiinta heshiis dowladaha kale oo dhan ka qarsoon. Isla maalintaasi Turkiga waxa uu ku dhawaaqay ayaa la dhahaa is-abaabul ciidan, diyaargarow dagaal ah in uu sameynayo, balse waa diyaargarow sida uu Turkiga uu muujisay isdifaac iyo dhexdhexaadnimo ku dhisan, maadaama dagaalkii laga baqayay ee adduunka oo dhan xilligaa uu bilowday. Balse heshiiskani dhexmaray Cuthmaaniyiinta iyo Jarmalka qarsoodi maadaama uu ahaa, dowladihii kale ee Yurub Cuthmaaniyiintu waxa ay u arkeen kuwa dhexdhexaada oo haddii ay suurtagal tahay u diyaargaroobay in dhulkoodii ay difaacdaan. Balse Cuthmaaniyiintu hoosta ayay wax uga qarsanaayeen. 27-kii Oktoobar ciidamada badda ee Cuthmaaniyiintu waxa ay u dhaqaaqeen dhanka iyo badda Madow, waxa ayna duqeeyeen dekad ku taalay jasiiradda Crimean ee hadda Ruushka Ukraine uu ka qabsaday iyo magaalo xeebeedka Novorossiysk ee Ruushka. Weerarkani ay Cuthmaaniyiintu ay ku qaadeen Ruushka, Ruushku waxa uu durbo uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Cuthmaaniyiinta, sidaana dagaalka waxa uu ka qarxay jabhad kale oo cusub. Turkiduna waxa ay sidaa ay ugu biireen dagaalka iyaga oo xulafo la ah Jarmalka iyo Austria. Ugu dambeynna kuwa guuldaraystay ayay noqdeen. Waxa uu sidoo kale Turkiga uu ku rabay marka uu Ruushka dagaal uu ku furo durbo dhinaca kale ee Masar, kanaalka Suweys Ingiriiskana in uu ku weeraro. Dhulalka Carabta ee bariga dhexe Turkiga Cuthmaaniyiintu ay ka talinayeen ayaa waxa uu rabay Turkiga in uu sii ballaaristo. Kanaalka Suweys ee Ingiriiska uu haystana waxa uu rabay in Turkiga Cuthmaaniyiinta gacantoodii in ay soo gasho. Balse Turkiga weerarkani uu ku qaaday Ruushka natiijo aad u foolxun ayuu kala kulmay. Sidii wax loo xisaabinayay natiijo ka duwan ayaa ku soo baxday. Turkigu waxa uu ku waayay dagaalkani 60,000 oo ka mid ah 112,000 oo askartii dagaalku u diyaariyey. Inta badan askarta Turkidu waxaa la sheegay in ay barafka ay ku qaboobeen cimilada darteedii, maadaama sida maanta oo kale waxyaabaha barafka celiya ciidamadu aysan haysanin xilliga. Cimilada aadka u adag ayaa qasab ku ahayd askartu inay ku dagaalamaan. Dhanka iyo kanaalka Suweysna Cuthmaaniyiinta iskudaygoodii koowaad ayaaba fashilmay. Sidaasi darteeda halkaasi inta aysan Cuthmaaniyiintu aadinba weji kale oo cusub oo dagaal ah ayaa ku soo furmay. Haddaba Cuthmaaniyiintu iyaga oo dagaalka dhexdhexaad oo kale u muuqday, maxaa ku kalifay in ay Ruushka weerar ay ku qaadaan? Waa su'aal ilaa iyo hadda dood badan ay ku jirto. Lama oga wax Cuthmaaniyiinta ku qasbi karay xilliga in ay Ruushka dagaal ay ku qaadaan. Waxaa la sheegay askar aanan sharciyeysnayn oo Cuthmaaniyiintu ka mid ahaa oo dhanka iyo Jarmalka taageero ka haystay ayaa ka dambeeyay in ay weeraraan dekedaha Ruushka ee badda Madow. Ama waxaa laga yaabaa Jarmalka iyo Ruushka in heshiis kale oo qarsoodiya ama wax uun manfaco inay isdhaafsadeen, sidaana Cuthmaaniyiintu in loogu qanciyey in dagaalku ay galaan. Balse Cuthmaaniyiinta wixii ku qasbay in dagaalka koowaad ee adduunka ay galaan, welibana ay bambeeyaan magaalooyinka iyo dekedaha Ruushka, waa su'aal doodo badan ay ku jiraan. Si kooban dhanka Yurub marka laga soo tago, haddana dhanka iyo Qafqaas wejigani kale ee cusub ee dagaalka ayaa ka bilowday. Intaa kadib maraakiibta dagaalka ee Jarmalka waxa ay soo galeen marinka Gallipoli ee Turkiga, halka ay Turkidu ay dhahaan janno kale. Ingiriisku markii uu arkay maraakiibtii dagaalka ee Jarmalka in ay marinka Turkiga ay soo galeen, durbo marinka oo dhan afarta dhinac ayuu ka hareereeyay, sababtoo ah Jarmalka iyo Ingiriisku waxay ahaayeen laba uu dagaal uu ka dhexeeyey. Turkigu waxa uu xilligaa u galay marxalad cusub, maadaama Ruushkana dagaal uu ku furay, Jarmalka iyo Ingiriiskuna dhanka iyo marinada mara ee badda ee Turkiga ay isku haystaan xilligaa dhanka iyo badda dhinac walba iska hareereynayaan.
Turkigu xilligaa xaalad cusub oo in dhul laga qabsadaa ayuu walwalkiisu uu bilaabay. Waxa uuna Turkigu maraakiibta caadiga ah ee ganacsiga uu ka mamnuucay in ay marinka oo dhan inay kasoo gudbaan. Jabiga dagaalka ee Turkiga kusoo furmay aawadeedii. Go'aankani ah in marinka istaraatiijiga ah ee Turkiga in maraakiibta laga mamnuuco iyada oo dagaalka sabab laga dhiganayo waxa uu ka xanaajiyey Ingiriiska. Marinada badda ma aha xoolo ama dhul u gaar ah oo Turkiga uu leeyahay, waa marino adduunka oo dhan uu ka dhexeeyo, sababtoo ah waddooyinka ganacsiga waddamadu waa halka ay ka kala gudbaan. Sidaasi darteeda marinka badda in Turkiga uu iclaamiyo in uu ka mamnuucay maraakiib oo dhan in ay maraan, go'aan uu Ingiriisku uu qaadan kara ma uusan ahayn. Ilaa iyo maantana brobleemka marinada badda ee Turkigu waa mowduuc xilliyada dagaaladu Turkiga broblem weyn uu kala kulmo. Balse waxaa jira hadda heshiis caalami ah oo marinadani badda ee Turkiga loo sameeyey xilliyada dagaalka iyo xilliyada dagaaladu aanan jirin. Si kastoo ay noqotaba, go'aankani Turkiga kadib durba Ingiriiska shir ayuu isugu fadhiistay, waxaana shirkani go'aan lagu gaaray si xoog ah in Turkiga looga qabsado Gallipoli. Janno kale marinada uu Turkiga uu mamnuucay oo dhan in Ingiriiska uu qabsado ayuu ku fekeray. Kadibna shirka Ingiriiska waxaa ka soo baxay haddii marinadani uu qabsado Ingiriiska, waxaa u sahlanaan doonta in Istanbulna inuu weerar aad u fudud inuu ku qabsan doono. Haddii marinka Gallipoli uu qabsado Istanbulna uu la wareego, si fudud ayaa Ingiriisku waxa uu ku gaari karaa kanaal isku xiraya badda Madow ilaa Ruushka. Qaabkani istaraatiijiga ah ayuuna Ingiriisku uu raacay in Ruushkana sidaa gargaar inuu ku gaarsiin karo, maadaama kanaal isku furan oo cajiiba halkani uu ka dhex arkay. Keliya in Cuthmaaniyiinta dhulkani uu ka qabsado ayaa shardi ah. Balse weerarkii Ingiriiska iskaba dhaafay Istanbul iyo kanaaladu, Ingiriisku waxaaba ku adkaatay in uu marinkani Gallipoli ee Turkiga uu mamnuucay in uu qabsado. Halkaasina marinada Turkiga isjiijiid dagaal oo in badan socday ayaa ka bilowday. Dhinaca kale, Talyaaniga oo inta dagaalka uu socday oo dhan dhexdhexaad isku muujinayay ayaa dagaalka ugu dambeyn soo galay. Heshiis qarsoodiya ayaa Ingiriisku waxa uu la saxiixday Talyaaniga. Talyaanigu marka uu dagaalka uu soo galayna, hanaankii dagaalka uu bilowgii uu ku socday oo dhan ayaa isbedelay. Talyaaniguna waxa uu dagaal uu ku bilaabay Austria Hungary oo xilligaa Serbiya la dagaalamayay. Ingiriisku waxa uu Talyaaniga uu ku soo qanciyey si uu dagaalku u galo dhexdhexaadnimadana uu uga baxo. Haddii dagaalka Talyaaniga uu galo, guushana Ingiriiska iyo Ruushka iyo Faransiiska dhankoodii ay soo marto, Ingiriisku waxa uu xilligaa Talyaaniga uu siin doonaa jasiiradaha Aegean ee Turkiga iyo Giriiga u dhexeeya. Sidaasi darteeda damacani dhulballaarsiga ayuu Talyaaniga dagaalka uu ku soo galay iyo in jasiiradaha Turkiga iyo Giriiga u dhexeeya inuu heli doono. Talyaanigu marka uu dagaalka uu soo galayna waxaa islamarkiiba heshiis qarsoodiya Jarmalka uu la galay Bulgaria. Bulgaria ayaa iyaduna dhankeedii dagaalka ka soo gashay. Kadibna dalka Serbiya oo xulafo la ahaa Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo dhan ayaa la qabsaday. Halkii uu taraqa dagaalka oo dhan uu ka bilowday ayaa dumtay, waa la qabsaday. Sidaasina qabsashada Serbiya qad dheer oo waxaa isku furmay oo kasoo bilaabanayo Turkiga ilaa Jarmalka, itifaaq toos ah oo isku xiran ayaa samaysmay sida ay wadamada isugu xigxigaan. Dhinaca kale, wilaayaadka Carabta ee xilligaa hoos imaanayay maamulkii Turkiga ee Cuthmaaniyiinta ayaa khilaaf soo kala dhexgalay. Maamuladii wilaayaadka Carabta iyo Cuthmaaniyiinta khilaafkoodii waxaa ka faa'iidaystay itifaaqii saddexda ahaa ee Ingiriisku ugu horeeyo. Ciidamada Ingiriiska waxa ay weerar ay ku qaadeen dhanka bariga dhexe Cuthmaaniyiintii ku sugnaa, waxa ayna qabsadeen Basra, magaalo Ciraaq ku taala, 23-kii Nofembar 1914-kii. Wax un yar kadib markii boqortooyadii Cuthmaaniyiinta ay ku soo biirtay dagaalkii ayay magaaladani qabsadeen. Ciidamada Ingiriiska waxa ay sidoo kale ay qabsadeen webiga Tigris ama webiga Dishi loo yaqaano. Dhul ballaaran ayuuna Ingiriiska uu ka qabsaday Cuthmaaniyiinta dhulalka Carabta oo dhan Ingiriiska ayaa gacantiisu ay soo geli doonaan. Buugaagta taariikhda qaarkood waxa ay qoraan in Ingiriiska si qarsoodi ah inuu xiriir uu la sameynayay Shariif Xuseenkii xilliga magaalada Maka ka talinayay. Shariif Xuseen waxa uu ku baaqay boqortooyada Cuthmaaniyiinta ee haysatay xilliga in dadku ay ku kacaan. Carabtu waxa ay Cuthmaaniyiintu ay ku bilaabeen iyada oo Cuthmaaniyiinta dagaal laba jiha ah ay ku jireen, dhanka iyo Ruushka askar badan oo kaga dhimatay, dhanka iyo Gariiguna marinada badda ee Cuthmaaniyiinta oo xilligaa halis weyn ku sugnaa darteedii, in dhanka iyo Carabtuna in kacdoon xoog badan oo lagaga soo horjeedo Cuthmaaniyiinta in uu ku bilowdo, weliba in isla Cuthmaaniyiinta bariga dhexe in Ingiriiska halkaana in weerar uu ku soo qaado. Cuthmaaniyiintu dhabarjab xoog badan ayay kala kulmeen. Kacdoonkani xoogga badan ee Carabtu Cuthmaaniyiintu ay kaga soo horjeedeenna waxa uu ku fiday ilaa Xijaas, Falastiin ilaa Suuriya. Jihaad barakaysan ayuuna Shariifka uu ku dhawaaqay in Cuthmaaniyiinta dhulka oo dhan in lagaga saaro. Guuldaradii uu Turkiga uu kala kulmay dalalka Carabta iyo dhulalkii uu Ingiriiska uu ka qabsaday iyo Carabta oo xilligii Turkidu ay ugu daciifsanaayeen ka soo horjeesatay, waa halka ay Turkidu ay ka dhahaan Carabtu waa ina dhabar jibiyeen. Carabtu ma aha dad ehel iyo saaxiibtinimo lala samaysan karo. Cadowgii Ingiriiska ayay heshiis qarsoodi ah la galeen, balse taariikhdani maxaa run ka ah maxaase been ka ah inagu ma ogaan karno. Waxaa dusheenii saaran oo keliya sida ay buwaagta taariikhdu ay qoreen inaan u soo gudbino, balse waxaa xaqiiqo ah in bariga dhexe in Cuthmaaniyiintuna in Carabtu ay kasoo horjeedsadeen. Kasoo horjeedsasada Carabta iyo Ingiriiska oo dhulal badan Cuthmaaniyiinta ka qabsanayay ayaa sidaa la isugu keenay. Intaa kadib Turkiga mar haddii mandiqada Carabta jihaad loogaga iclaamiyey sida qoran, magaalooyin badan ayuu Ingiriiska Cuthmaaniyiinta uu ka qabsaday. Awooddii Turkiga ee bariga dhexena xilligaa aad ayay u soo yaraatay. Dhinaca kale, dhanka iyo Ruushkuna dagaalka oo ku dheeraaday darteedii iyo farsamo xumo ku imaaday, xaalad dhaqaale xumo oo xilligaa Ruushka uu ku sugnaa darteedii, khasaare aanan caadi ahayn ayaa Ruushka dagaalkani ka soo gaaray. Cimilada oo xilligaa aad u xumaa darteedii, askarta barafka jira aawadeedii ayay xilligaa ay ku dhimanayeen. Askar aad u badan ayaa Ruushka ka baaba'day. Arrintanina Ruushka dhexdiisii waxa ay keentay in mucaarad xoog badan inuu ka dhashto, in dhaqaale xumo ay ku dhacdo dadka Ruushka iyo dhalinyarada in dagaalka ay ku baaba'aan, dagaal aanan natiijo lahayn iyo maamul xumo jirto iyo dagaalo joogto ah in dalka uu ku jiro. Boqortooyadii Qaysar ee Ruushka ayaa xilligeedii halkaa ku soo dhammaatay. Waxaa Ruushka intaa kadib la wareegay Bolshefiga. Magacyadanina waa xisbiyada siyaasiga ah ee xilligaa jiray, waa kuwii dalka boqolaal sano ka soo talinayay. Bolshefiganina markii ay Ruushka qabsadeen waxa ay durbo heshiis ay la saxiixdeen Jarmalka. Waxaase xusuusin mudan Bolshefigani mucaaradkii Ruushka ahaa in talada dalka ay ku qabsadeen awood militari oo inqilaab ah. Bolshefigani qisadoodii iyo danta xilligaa ku kaliftay in ay dalka oo dagaal ku jiro in ay iyaguna inqilaab ay ku sameeyaan si gaar ah ayaa looga hadlaa. Balse markii Ruushka heshiis ay la saxiixdeen dowladihii itifaaqa la ahaa Ruushka, xaaladda jirtay aawadeedii wax isbeddel ah kuma imaanin. Waddan waliba sidii uu dagaalku u soo galay dhankiisii ayuu ka watay. Balse heshiiskani kadib Maraykanka ayaa dagaalka soo galay markii uu Ruushka dagaalku isagaga baxay. Waxa uuna Maraykanka dagaal uu ku iclaamiyey Jarmalka. Sababta ku riixday Maraykanka isaga oo dagaalkani in badan sannado badan daawanayay, sannadihii u dambeeyey in dagaalka uu soo galo Jarmalkana in dagaal uu ku iclaamiyo, waxaa la dhahaa Jarmalka ayaa markab uu Maraykanka uu lahaa oo ganacsi ah ayuu badda dhexdeedii ku quusiyey. Intaa kadib dowladihii dagaalamayay oo dhan 4 sano markii ay daaleen, wax walbana ay iska burburiyeen, waddan waliba afar jiha wax ka badan dagaal uu kagaga furan yahay, waxa ay sabab u noqotay in Jarmalka uu isdhiibo. Dagaalkuna xilligaa waa uu soo Afjarmay. Shirkii nabadda ayaa lagu kulmay ee Baariis 28-kii Janaayo 1919-kii. Heshiiskani ay ku wada kulmeen dhammaan wadamadii dagaalamay, guulaystayaashii dagaalka, waxa ay keeneen shuruudo nabadeed oo xilligaa aad u adkaa, iyaga oo ka fiirinaya xagal ah in aanu marnaba dagaal sidani loogu baaba'ay oo kale inuusan dhicin. Shuruudahani aadka u adkaa oo ay keeneen wadamadii guulaystay, Faransiiska, Ingiriiska iyo Ruushka oo itifaaqiisii uu guulaystay iyo Talyaanigu, shuruudahoodii dhinac waxa ay shuruudahani u janjeereen ayaa la dhahaa manfacada dowladahani guulaystay. Waxa uuna isla heshiiskani dowladaha ay ku imaadeen uu horseeday in uu dhaco 1939-kii dagaalkii labaad ee adduunka. Isla heshiiskii ay ku wada kulmeen ayaa sabab u noqday qodobyadii ka soo baxay in dagaalkii labaadna in uu dhaco.